Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay uu idiin hayo Banaadir Star Media. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka biyo diiday inuu Itoobiya wadahadal kala galo xadgudubka ay kusoo samaysay qayb ka mida biyaha Soomaaliya, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo dalbaday inay kulan deg dega isugu yimaadaan dalalka xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD, xilli uu diiday ka qaybgalka shirkii hore ee ka dhacay Kambaala ee ay Soomaaliya isugu yeertay dalalka ku jira ururka IGAD. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ayiday kulan uu ka iclaamiyey magaalada Garowe madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo lagaga hadlayo dib u furista dastuurka Soomaaliya iyo qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo shaaca ka qaaday lix horjooge oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ay hay-addu qaarajisay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka warbaahinta Banaadir Star Media. U diyaargaroob ayagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale wararka Banaadir Star Media oo dhammaystiran. Fadlan daawade, markasta xusuusnow xuska iyo xiriirka alle oo tuka salaada si ay kuusoo gaaraan wararka iyo warbixinaha Banaadir Star Media. Rukumo janalkan oo subscribe saaro. Mahadsanid. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka biyadiiday qorshe ay gadaal ka riixaysay xukuumadda Addis Ababa oo doonaysa inay wadahadal kula gasho dhigeeda Muqdisho, kaasi oo lagaga hadli lahaa ismaandhaafka labada dal iyo qorshaha Itoobiya ee ay kusoo duushay qeyb ka mida biyaha Soomaaliya oo ay doonayso inay ku hanato badda magaalada Saylac, halkaasi oo Itoobiya doonayso inay saldhigtaan ciidankeeda badda, maadaama aanu wadanka Itoobiya bad lahayn. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar aan horey loosii shaacin ku jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta kadib safarkiisii Rooma oo Talyaaniga ah oo uu kaga qayb galay shirkii Talyaaniga iyo dalalka Afrika, iyo Xasan Sheekh waxa uu hadda la kulansan yahay madaxda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu kala hadlayo xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Hase yeeshee xukuumadda Addis Ababa ee uu hogaamiyo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, ayaa u jeedisay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta inay kala dhex gasho labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya, lagana wada hadlo xiisada labada wadan ee ku salaysan biyaha Soomaaliya ee Itoobiya ay kusoo duushay kadib heshiiskii bilowgii sanadkan ee ka dhacay Addis Ababa ee u dhexeeyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay inaanay Soomaaliya marna gorgortan ka geli doonin qayb ka mida biyaheeda oo Itoobiya ay kusoo duushay. Sidaa darteedna wuxuu madaxweynuhu sheegay inaanay Itoobiya kala hadli doonin qayb ka mida badda Soomaaliya, balse haddii ay Itoobiya dib uga laabanayso damaceeda guracan ay labada dal ka wada hadli karaan dib u soo celinta xiriirkooda iyo hagaajinta cilaaqaadka labada wadan, balse inta ay Itoobiya duulaanka ku tahay qayb ka mida badda Soomaaliya aanay wax wada hadala la geli doonin dowladda federaalku dhigeeda Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu waday dadaalo diblomaasiyadeed, wuxuuna horay u booqday dalal kala duwan oo caalamka ah oo uu kala hadlay sidii Soomaaliya loogu garab istaagi lahaa mowqifkeeda ay ku difaacanayso baddeeda ee ay kaga soo horjeedo xadgudubka Itoobiya kula kacday gobonimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Dhinaciisa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa dalbaday shir xasaasi ah oo ay isugu yimaadaan dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD, xilli uu diiday ka qaybgalka shirkii ay horey u iclaamisay Soomaaliya. Dowladda Itoobiya oo war cusub soo saartay ayaa ka dalbatay IGAD qabashada shir aan caadi ahayn oo looga hadlayo xiisada gobolka ka taagan ee ka dhalatay heshiiska badda ee u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo codsigan soo saartay ayaa fariinteeda toos ugu dirtay Jabuuti oo haatan haysa hogaanka shir guddoonka urur goboleedka IGAD. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lagu sheegay in xukuumadoodu ay doonayso inay sharaxdo arrimaha gobolka ee haatan taagan, gaar ahaan heshiiska badda ee ay la gashay Somaliland. Lama ogaa in IGAD ay aqbali doonto codsiga Itoobiya, maadaama ay horay iyaduna u diiday shirkii ka dhacay Kambaala ee ay dalabkiisa lahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhinaca Soomaaliya oo ku aadan dalabka Itoobiya ee shirkan degdega ah ee urur goboleedka IGAD, iyadoo Itoobiya ay ku gacan saydhay shirkii hore ee Kambaala. Dhinaciisa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka hadlay arrintan ayaa fariin u diray urur goboleedka IGAD oo ugu baaqay inaanay ku kadsoomin damaca guracan ee dowladda Itoobiya. Master Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ugu baaqay hogaanka urur goboleedka IGAD inaysan aqbalin dalabka ra-iisul wasaaraha Itoobiya, maadaama uu horay u diiday shirkii ay dalbatay Soomaaliya ee ka dhacay dalka Uganda. Wuxuu sheegay in Itoobiya ay awoodda urur goboleedka IGAD hoos u dhigtay kuna jeesjeestay shirkii ugu dambeeyey ee uu ururku qabtay, sidaa darteedna aan la aqbali karin shir kale iyadoo Itoobiya ay diiday shirkii hore.
Arrintan cusub ayaa kusoo aadaysa xilli madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay ka wada qayb galeen dhowaan shirkii ka dhacay magaalada Rooma ee dalka Talyaaniga, halkaasi oo ay ku wada sugnaayeen. Waxaana jira dhaqdhaqaaqyo Itoobiya ay doonaysa inay Soomaaliya wadahadal kula gasho, balse uu ka biyadiiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo gogosha wadahadal ee arrimaha Soomaaliya ee ay fidisay Puntland, taasi oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, islamarkaana dowladda federaalku ay aqbashay. Farmaajo oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa madaxdii hore ee dalka iyo kuwa hadda xilka haya ugu baaqay inay ka wada qayb galaan shirkaasi, wuxuuna sheegay inuu yahay shir muhiim u ah horumarka, nabadgelyada, xasiloonida iyo difaaca madax banaanida iyo badda Soomaaliya. Farmaajo wuxuu sidoo kale ugu baaqay xildhibaanada labada aqal inta shirkaasi socdo inay ka fogaadaan tallaabooyinka aan la isku waafaqsanayn ee la xiriira laalidda dastuurka iyo waxkabeddelka hanaanka maamul ee dalka, sida uu ku dooday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu yidhi Farmaajo: "Waxaan soo dhaweynayaa shirka Garowe ee looga tashanayo arrimaha hortabinta u leh dalka. Innaga oo madaxdii hore ee dalka ah iyo kuwa xilka haya, waxaan ugu baaqayaa inay ka wada qayb galaan shirkan oo ah mid muhiimad weyn u leh dalka oo xilligan maraya marxalad xasaasiya." Labada gole ayuu ka dalbaday inay joojiyaan qorshaha degdega ku socda ee waxkabeddelka dastuurka inta laga helayo heshiis laysku waafaqsan yahay. Ma jirto xilli uu dalkan uga baahi badan yahay inaynu u midowno ka hortaga xasilooni darrada gudaha iyo sidii aynu dalkeenna iyo dadkeennaba uga difaaci lahayn khatarta dibadeed ee aynu wajahayno, meelna la iska dhigo tallaabooyinka kala qaybsanaanta siyaasadeed u horseedi kara dalka, ayuu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya oo ku sugan dalka Qatar. Farmaajo wuxuu sheegay in shirka Garowe uu muhiim u yahay marxaladda dalka, sidaa darteedna uu ayidayo gogashaasi oo uu iclaamiyey madaxweynaha dib loo doortay ee maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, oo isagu ku dhawaaqay gogashaasi looga hadlayo marxaladda dalka Soomaaliya kadib xafladiisa caleemasaarka Garowe ee ay ka qayb galeen madaxda dowladda federaalka, kuwa dowlad goboleedyada, madaxdii hore. Inkastoo uusan Farmaajo ka qaybgelin xafladii caleemasaarka Siciid Deni, dhinaca kalena uu maqnaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo isna ka biyo diiday inuu ka qayb galo xafladda caleemasaarka Siciid Deni, haddana aan la ogeyn inuu tegi doono gogasha uu Deni fidiyey ee looga hadlayo marxaladda siyaasadeed ee dalka. Ugu dambeynna, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa shaacisay inay soo afjartay nolosha lix horjooge oo muddo dheer ku howlanaa aruurinta baadda laga qaado shacbiga Soomaaliyeed. Hay-adda NISA oo kaashanaysa saaxiibada caalamka ayaa howlgal ay ka fulisay deegaanka Buq Aqable ee gobolka Hiiraan waxa ay ku dishay horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo gaaraya ilaa lix horjooge. Lixda horjooge ee lasoo afjaray noloshooda ayaa waxaa la beegsaday xilli ay ku safrayeen laba gaari kadib markii ay ka yimaadeen deegaanka Buq Aqable ee gobolka Hiiraan, sida ay shaacisay hay-adda NISA. Hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranku waxaa markasta ka go-an in ay meel kasta ku beegsato cadowga khawaariijta ee ku howlan dhibaateynta shacbiga Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay hay-adda NISA. Lixda horjooge ee la dilay ayaa kale ah: 1, Cismaan Cali Cabdi Caanooy oo ahaa horjoogihii baadda shacabka u qaabilsanaa Al-Shabaab ee degmada Jalalaqsi. 2, Buulle Kabey oo ahaa horjoogihii gaadiidka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. 3, Maxamed Abuukar oo ahaa horjoogihii baadda shacabka ee deegaanka Ceel Cali ee gobolka Hiiraan. 4, Cabdisalaam oo ahaa horjoogihii baadda shacabka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. 5, Macalin Yaasir oo sidoo kale loogu yeero Saabir oo boonajare ka ahaa isbaarada Al-Shabaab u taalla deegaanka Shaw ee gobolka Hiiraan. 6, Macalin Aadan Fanax waxa uu isna ahaa xubin ka tirsan qaybaha baadda iyo boobka dhaqaalaha shacabka ee kooxda Al-Shabaab, waxaana hay-adda NISA ay shaacisay in lixdaasi horjooge lagu dilay duleedka deegaanka Buqa Qable ee gobolka Hiiraan. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeey aad ka daawanayseen Banaadir Star Media.